Guys, waxaa ku faraxsanahay maanta inaa Cali Sanka agtiisa taagana. Walaalkay macaan, oo ku faraxsanahay horumarkaaga. Labo dukaankii labaad ee furin.
Sundusay, adiga 1 millionkaaga neef baan u qalay. Ka waran saan kuugu duceeyey? 1 millionkaagu waa 1 million barakaysan oo neef loo qalay, neef qur-aanna waan ku sii saarayaa.
Kastoo loo soo dhabar adeega waa la gaaraa. Weligaa ayaa laha gadaal ha isku dhigin, weligaa hore u soco. Gabar kastoo guul jecelna, insha Allah guul way gaari doontaa. Weligaa ayaa laha waxaa ma samayn kartid ha is dhihin wax kasta adduun.
Hore maamaha liigu sheegay waxay ahayd soo idhig idhaq idaahiri wixii dhalama mudnaa.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeen wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha. Mawduucan idiin hayaa muuqaalka koowaadi wuxuu ku saabsan yahay Sundus Ayaanle oo 1 milyan ku gashay magaaladii Hargeysa ahayd. Sidoo kale xalfado iska soo daba dhacdhacayay oo loogu qabtay Sundus Ayaanle magaalada Hargeysa. Maanta oo dambeysay waxaa xalfad qurux badan ay u qabatay Qadan Qaran ee gurigeeda ay ku qabatay casuumad qurux badan ama qada sharaf qurux badan. Sidoo kale xalfad lagula dabaaldegaya 1 millionkeeda. Sidoo kale muuqaalo qurux badan ayaa laga soo gudbinayay saacadii ugu dambeeyay social mediaha. Waxaan oran karnaa Sundus Ayaanle waa inan yar oo da-yar. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, dad jacaylka iyo habdhaqanka dadka maasha Allah ku ah. Waxaanu leenahay Sundus Ayaanle oy Raxma Channel leedahay hambalyo, hambalyo 1 millionka aad gaadhay. Aniguna waxaan rajeynayaa insha Allah inaan aad igu tuurtaan 10,000 baa ugu soo horeyse, 10,000 ha laygu tuuro, 1 millionkana waan gaadhi doonaa. Haddaba asxaabe, muuqaalka labaadan idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay arrin social mediaha ayaamihii ugu dambeeyey dhanka kale u rogay. Arrinkaasi wuxuu ku saabsan yahay, arrinka kale aan idiin hayaana wuxuu ku saabsan yahay wiilkii loo yaqaanay Nuurudiin Keel iyo xaaskiisii Atrisha Baadiyo oo lasoo sheegayo oo muuqaalo iska soo daba dhacaya ay sheegayaan wiilkii iyo gabadha horta inay kala tegeen. Welina afkooga waxba kamay caddeen, laakiin ficilada ay muujinayaan ayaa ah ficilo sheegaya inay kala tegeen reerkaasi. Horta inagu waxba kama ogin, Ilaahay baa wax kasta og, iyagiina inoolama iman. Sidoo kale maalin dhaweyto Nuurudiin Keel wuxuu la soo fadhiistay ee gabadha loo yaqaano Nafiise Quruxsan, kaasay yidhaahdeen annaga noloshaynii waqtigii hore iyo ta hadda difference ayaa u dhexeeya oo aad bay u kala duwan tahay. Sidoo kale haddana shalayto way soo fadhiisteen, waxay yidhaahdeen annaga sida dadku maadaama social media ay arrinkii qabsaday, waxay yidhahdeen siday dadku moodayaan ma ahe, annaga individual ahaan, shakhsi ahaantayna ay nolosheenii isbeddel badan aan ka samaynay. Kaa waxaan u daynaynaa arrinkaas. Sidoo kale Atrisha Baadiyo oo soo bandhigaysa ficilo ah in ay xaajigeedii kala tegeen ooy soo caddaynayso inay guri kala tagtay ama guri kale ay degan tahay, nolol kale ay bilaabayso. Waxaanu leenahay Atrisha Baadiyana dee nolosha wax kastaa waa ku soo marayaan, wax kastaana waa laga gudbayaa. Noloshaada u dhabar adeeg, noloshaada halgankeeda samee. Maanta haddii qofuu ku ciilay, ha isku day inaad bartaa istaagtay, hore uga socaanu leenahay. Labada muuqaal ayaan idiin wadaa haddaba caawa. Labada muuqaal waxaan rajeynayaa inaan falcelintiina iyo fikirkiina aad commentiga hoose igula wadaagi doontaan. Siib ahaan channelkeena hore loo dhaqaajiyaan rajeynayaa ina laygu sharfo, like iyo shareta inaad igu sharaftaan baan rajeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaal muuqaalka noo xigaa, please muuqaalka like garee, share garee, fikirkaaguna waa ii muhiim.
Guys, waxaa ku faraxsanahay maanta inaa Cali Sanka agtiisa taagana. Walaalkay macaan, oo ku faraxsanahay horumarkaaga. Labo dukaankii labaad aa furanaysid waay, sax? Oh my God, ninkii keliya Hargeysa ku baashaalay business aan dhihin, aabbahay baa laba sud oga qaadi rabaa, walaalayaal.
Qur-aan baan saa kugu akhrinayaa.
Kastoo loo soo dhabar adeega waa la gaaraa. Weligaa ayaa laha gadaal ha isku dhigin, weligaa hore u soco. Gabar kastoo guul jecelna, insha Allah guul way gaari doontaa. Weligaa ayaa laha waxaa ma samayn kartid ha is dhihin, wax kasta adduunyada waa la sameyn karaa, ma fahanteen? Maantana team Sundus inay ooyaan maba u qalmaanba, waxay u qalmaan inay farxaan oo dabaaldegaan. Let's go!
Xasidka waa la yaabay, kulligoodba waa la yaabay. Afkay ka nool yihiin sidii xasno oo duqowday, dhaqaday taagan yihiin qori dabbay sitaane. Dhegtana uma dhigno, hadalkana uma furno. Qalinka yaa isiiye, buugana yaa isiiyey, bilada yaa isiiyey, xasidkana yaa u geeyey. Aniga xasidka uu ka dhinta, camaahu uu ka dhinta, annaga kama yeelo, camaahu kama yeelo. Hadday diidantan ilaa xakani.
Noo soo hoyata haddaan nahnay reer Hargeysa, maadaama oo Sundus Hargeysa ku gashay 1 million, waxaa kaloo ugu ballan qaadana 1 millionkii maadaamay ku gashay gurina Hargeysaanu ka siinayna. War ubaantayda, war ubaantayda.
Sundus waxaan u diyaarinayaa freestyle 1 million. Dooris baa kaxanaya, imigaa soo samaynaya.
Viira, viira, viira.
Hadal ma qirayo, waanu suuxayaa.
Kantani.
La odhan lahaaba waa la yidhi, balse looma hadlo, waa la hadlaayo. Maxaa hadhay baa loo hadlaa. Sundus haleeray baan leeyahay. Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay.
Midaan wada qaadno soo wada garanaysaa.
Cumeer.
Inaayada.
Ugu dambeyntii 1 million aa galay.
Hadda arkay, hadda arkay balyo.
Thank you so much, saaxiib, aad iyo aad kugu mahad celinaya sida quruxda badan ay la soo shaqaysay.
Celin ma jirto, maad celin ma jirto, maad celin ma jirto.
Mahadsanid saaxiib, wallaahi naftaada tayda ka hormarin jirtay, wax kasta ay suubin jirtay. Thank you so much.
Ka badan, ka badan, ka badan, ka badan oo qalantaa, ka badan oo qalantaa. Hambalya yaa akhi.
Mahadsanid saaxiib, awalkaa ma gudi kari. Thank you so much.
Adi qooqaaga Bilaal Bulshaawi dad badan Cusmaan ku hambaliyanoy.
Mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanid adigina Cumeero.
Maya, maya, adaa mudan adaa.
Halka ku aragta waa Sundus ayaa la ugu dambeyn waxay gashay 1 million. Waxaad u jeedaan dhalinyartii reer Hargeyso, sharaf sharaf dhashay reer Hargeyso, halka oo la dabaaldegaya dhammaantoodna leeyihiin Sundus walaal hambalyo, hambalyo, gacmaha ku haysa.
Amin. Amin.
Atariisho Baadiye iyo Nuurudiin dadka waxaa ka dhaadhacday inay kala tageen, laakiin Atariisho Baadiye intay soo fadhiisatay afkeeda ma dhihin Nuuradiin baa i xumeeyey, Nuuradiin baa i furay, Nuuradiin baa ilmihii iga qaatay.
Gabadhan qaladaa laga galay, wallaahi waan yaaba muuqaalkeeda markaa arkay. Barankii baa waxaa lagu sameeyey ayadii ninkan ayagoo isqaba, micnaha ay xaaskiisa tahay. Waxay fiirinayeen qalbigeeda sidoo noqonayo. Yacni ninkan wuxuu ogaanayay waxyaabaha gabadhan ay ka dhimanayso oo qalbi jabka ku ah. Kadib markay kala tageen oo calafkooda dhamaadana, wixii ay dhibsanaysay buu ku sameeyey. Horta nin ka doqonsan weligay ma arkin. Dhaqan fiican maahan waxaas marka.
Qofka waxaa leedahay Allah, qofkaan saana ku jiraa, qofkaan saana, qofka dhibaatada haysataa ma ogtiin. Maalinta hooyada talada siinaysa haddaa social media aan soo gali lahayn, saar waa u dhaqmi lahaa, walaa bilaa saara waa u dhaqmi lahaa. 2019-ka miya tobanigii aan social media kusoo biiray, weligay may aragteen anoo qof caana, may aragteen.
Anoo nolol ka hadlaa liima arkin, anoo wax kasta sheegaa liima arkin. Waxyar haddaa dareemo, barkintaasa u tagaa, waa ooyaa. Barkintii baa sidii qof waalan baa la sheekaystaa. Maanta waxa qalbigayga ku qarinayo hooyaday ma oga, walaalahay ma oga, qofna lama sheekaysto. Waa wacaa, asalaamu calaykum, calaykum salaam bis. Because waxa qalbigayga xanuunjiya waxay tahay ilmaheeda kasoo tagtay, ilmaheeda kan kasoo yeesay. Ilmaha naftirkood baa waxaa lii dhahoyaa gado, lacag baxso. Lacagta haddaa haysii ma arag, ilmaha idinkaa ii keeni karaa. Aniga ilmaha aan dhalay lacag kama bixinayo.